Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Faransiiska waxaa dhacay iyo Iiraan arrin aan caadi ahayn, af wax cuna xishow sooma ahayn. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa. Markab Faransiis uu leeyahay oo la fasaxay, laakiin sabab loo fasaxay ma taqaanaa? Adduunka cajiib, yani af wax cuna xishow. Almuhim, taasi waa taa. Iiraan oo qabanaysa drone nool caadi ah, aanan la dhaawicin, la duq, macnaha la baabi'inin ama qarxin, oo badda hee sia u sabeynaya. Videoasaan daawan doonaa. Arrintan ma kaa gadmaysaa? Lagulaha waa helicoptertii Iiraan ay ku dhufatay gantaalka, kadibna isagoo geesgees u socda ayuu Kuwait soo gala camal macnaha arrintaasi. Almuhim, falanqeynteeda u tagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan. Markii ugu horreysay taariikhdan casriga ah Maraykanka hal mar laga gubo toddoba diyaaradood, waa ugu yaraan, ugu yaraan macnaha inay toddoba yihiin, inay sagaal yihiin, inay 10 yihiin, inay dhowr iyo toban yihiin waa laga yaabaa. Laakiin shalay keliya intaas in macnaha la soo riday, ka hor aad og tahay inta la soo riday, isku dardar ugu yaraanay leeyihiin waa toddoba diyaaradood. Toddoba diyaaradood dabcan marka laga hadlaayo kuma jiraan 100% boqolaalka, haddaynan kumanaan ahayn, drones ee Iiraan ay soo riday kuma jiraan. Hadda droneskan u fiirso, kii haddan ula jeedaaye, ciidamada Iiraan ayaa si toos ah gacanta ugu dhigaya. Waa kaasa, badday ku soo rideen, dhaawac yaraa gaaray, wuuna soo dhacay badda dhexdeeda. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay ka faa'iidaysan doontaa teknolojiyada dronekan ay qabatay, livekan ay u qabatay. Wax badan ayuu macnaha u tari doonaa, wax badanna way ka bedeli doontaa xaaladda dagaalkeeda iyo droneskeeda khaasatan. Nacam, inkastoo qalabka qaarkooda lagu sameeyo ay iska yihiin kuwo qaali ah, laakiin dabcan wax walba markaad aragto qaabaa loo koobiyey. Hadda tusaale ahaan Chineska waxyaalaha ay khatarta ku noqdeen maxaa ka mid ah? Wax walbo Maraykanka iyo Yurub ay sameeyeen oo qaali ah ay qabtaan, raqiis ay ka dhigaan. Mathalan computerkii hadda ugu dambeeyey ama iPhonekii hadda ugu dambeeyey intay soo qabtaan isla asagay soo saaraayeen, laakiin everything waa cheap, yani wax walba waa raqiis oo ay ku sameeyeen. Nacam, waa ka quality yar yahay kada, laakiin hadday u baahdaanna waxay ka samayn karaan isla waxaas oo kale ee quality way ka samayn karaan, laakiin lacagta inay raqiis ahaato ayay dabcan saa u samaynayaan.
Ma tahay qurbajoog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kala ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda, ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran. Dhinaca kale shaleto waa helicoptertii oo hee soo hoobanaysa. Waxaa lagu leeyahay Maraykanka arrintan waxay ku noqotay qaadawaa. Macnaha ma Iiraan oo aan isdhehaynay difaacyadeedii waa baabi'iseen miyaaba sidaan samayn karta? Ogow, waxa lagu soo ridi laleeyahayna waa gantaal, weliba gantaalka raaca kuleelka. Gantaalada qaar waxay raacaan birtay raacaan, qaar waxay raacaan macnaha kuleelkay raacaan, qaar waxbay raacaan, yani oo qaabka teknolojiyada loo sameeyana loola jeeda. Waxay leeyihiin gantaalka lagu soo riday helicoptertan iyo diyaaraddii shalayba waxay ahaayeen marka la fiiriyo, maxay leeyihiin, khaasatan diyaaraddii shalayto iyo helicopteradan waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay hoos ku socdeen, yani joog hoose, taasoo macnaheeda yahay yani waxay ka dhunteen in alle intay ka dhuuman karaan raadaarka. Raadaarka hadday ka dhunteen macnaheeda waa maxay? Dabcan hoosay ku soconayaan.
Hoos ku socoshadan marka yaa arkay? Dabcan Iiraaniyiintii arkay. Kadib dowladdii marka loo ay ogaatay, yani waxay sameeyeen inay gantaaladaasi u isticmaaleen, ay kusoo rideen. Ayib, waxaa kaloo jirta arrintan aan ku xijino. Nacam, waxay leeyihiin, bal hal mar u fiirso helicoptertan. Soo la yaab ma aha sida ay u taalo helicoptertan? Si fiican hal mar u fiiri. Waxay leeyihiin helicoptertan waa helicoptertii shaleto ee Iiraan ay ku dhufatay gantaalka, kadibna ayadoo geesgees u socota ayay Kuwait soo gashay. Haye, Kuwait marka ay soo gashay waxaa la geliyey, yani ii sheegay, saldhigna ma ahan, garaashaa la geeyey. Sidaasay u ekeyd helicoptertan. U fiirso, wax laba shay isku yaal yaala ma lahan, ayada dhan waa burbursan tahay. Tan inay socoto suu caqligal ku noqonaya? Nacam, social media la wareejinaya sawiradan. Waxaa laleeyahay, waana run sida laleeyahay weyaan, macnaha ay dhowr macnaha website ay qorayaan. Siday ahaataba, in Maraykanka ay qiranayaan helicopterto saa in loo galay naftirkeeda ayaa falanqayaashu waxay leeyihiin waxay tahay mucjiso kale. Yani hortii mogtahay dhaawaca gaaray, ayadaa un dab ka kacay, pilotka seexday, wax un ayaa la sheegi jiray. Laakiin hadda at least yani waxaa la sheegaya waa maxay? Nacam, haa, jugtaasi way dhacday iyo wixii lamidka ah. Marka shaleto wixii dhacay videokan ka hor ayaan kusoo koobay, laakiin waxa ay noqonaysaa cashar, sida ay leeyihin falanqayaasha, macnaha gaar ah Maraykanka uu bartay, la baray shaleto diyaaradihiisa jooga fog ee dheer, macnaha hadday ka baqi jireen raadaarkii inuu qabto oo kale, ay hoos isdheheen. Yacnihi maxaa dhacay? Tiina in macnaha laga baqi doono. Kow, labo, arrinta kale jirta waxay tahay oo su-aasha badan u baahan: waa lasoo badbaadiyey, yani pilotkaasaa lasoo badbaadiyey, saasaa la sameeyey, pilotkaasaa lasoo badbaadiyey. Arrintaas aada u socota, ha socotee, say macquul ku tahay, nacam, in ay yimaadeen ciidamo Maraykan ah? Bal su-aashaa ma ka jawaabi kartaa? Yani ciidamo Maraykan ah ayaa waxay yimaadeen Iiraan. Kadib maxaa dhacay? Waxay qabteen, ii sheege, pilotyadii soo dhacay ayay rescue ku sameeyeen. Nacam, qaara weli la la-yahay oo pilotyadaas ka mid ah ilaa haddeertaan, laakiin kuwa ay leeyihiin waa la helay. Ma kaa gadmaysaa adiga in ciidamo Maraykan ay soo degeen, ay qabteen, ay kaxeeyeen? Iiraan ma saasay daciif u tahay? Dabcan ma ahan. Almuhim, taasi waa tahay.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, arrintan aadka loo hadalhayo bal aan ka hadalno. Arrintan shalay dhacday, laakiin saxaafadda maanta ay indhaha fureen, ay macnaha hadalhayaan.
So there you say, "I don't like your regime. I don't like your organization. I consider you are threatening your neighbor, so I will intervene and bomb you." You
Okay, Macron horta safety oo galka kala baxay. Wuxuu taagan yahay, ma waxay noqonaysaa haddaanan jecleen xukuumaddaada oo aan ku arko aniga inaan ku nabcahay oo aad tahay handadaad, yani igu tahay, inaan ku garaaco oo ku bambeeyo oo ma sidaasay noqonaysaa? Dabcan wuxuu leeyahay maya, caqliga ma galaayo, sax ma ahan, aha.
Open a Pandora box.
Weli wuxuu leeyahay arrintaasi waxay furaysaa Pandora box, yacnihi haddii aad adigaa samayso, cid walbaa samaynaysaa. Marka macquul ma ahna, uu leeyahay caqli ahaan.
It's not nobody. I mean, why shouldn't the other do the same?
Aha, why should the others do the same? Maxay kuwa kale, dowladaha kale ay saa u samaynayn? Hadda ogow, sharci daro walba iyo wax walboo laisku ogaa, cidda khilaafta ee hadda Maraykanka ama Ruushka wuxuu sameynaya, cid walba ku daysan doonta, cid walbaa samaynaysa. Ilaa adigaa shalayta sheeganaya sharciga inaad ilaalinaysid, soo kuma xadgudbaysid? Yani so tan adiga ma aan sameynaa inta Venezuela iska tagtid, soo qabsatid madaxweynihii oo dhibaatada geysatid. Almuhim, wuxuu leeyahay marka Pandora box aad furteen oo aanan cidna xallin karin. Wuxuu leeyahay anaga Iiraan waa iskhilaafsannahay oo kuma raacsanin siyaasadahooda badankooda, laakiin arrintan lagu sameynayo sax ma ahan. Yaa dhahaya? Waa Macron. Shalay hadalkaa marka uu dhahay, u fiirso wixii dhacay. Markabkoodii Faransiiska, yani markabkooda ayaa la fasaxay. Iiraan waxay tihi Hormuz soo maha, Faransiis oo soo mar, macnaha kaale, diyaar waa soo mari kartaa. Af waxun xusho camalno, maadaama uu Trump oo wax ka sheegay oo ka hor yimid oo hadallada ad adagna uu kula hadlay. Iiraan waxay tihi war Farans caadi ma tihid Macrono. Ogow, wuxuu u sameynayaa daraadaa la caayay, waad og tahay, xaaskiisa hee aad dhibtay oo dharbaaxshadii ku dhufatay geeska ayuu ka soo kabsanaya iyo alaabtii Trump uu macnaha saxaafadda ka sheegaya. Marka si farsamaysan laakiin ka reer magaalaysan Trump kana loojigsan, caqlisan yani marka la fiiriyo, ayuu Faransiiska hadda u aarsanaya. Dabcan waa u aarsaday, faa'iidadiina wuu helay. Markabkiisa Iiraan fasaxday shalato. Waa loo hadal hayaa, waxaa loo hadal hayaa in Maraykanka, khaasatan Trump iyo Macron, qoorta la isu geliyo ay saxaafadda ila ma ogtahay saxaafadda waxay inta badan ku nooshahay waa khilaaf iyo dagaal iyo balaayo iyo kada iyo marka dara Trump baa soo istaagay, balaayo sheegay, ilaa iyo xaaskii Trump, maxaan ku dhahay, Macron uu ku xadgudbay. Macron uu soo istaagay, waa tou yidhi serious maaha ninkaas, maanta uu microphone haysta, war microphone ka qaada camal kada, saas oo kale yani. Haddana muxuu leeyahay? Sax ma ahan, caqli ma ahan inaad yani ciddaad nacdaba aad iska duqayso oo kale sidaas yani. Kadibna intaas maya, waxaan furaynaa arrintan waddo oo cid walba ay arrintaa ay ayadana samaynayso. Mana ahan sax in Iiraan sidaa lagu sameeyo kada. Wax aan wadahadal ku fulin karno oo wadahadal lagu dhammayn karo in dagaal iyo xoog loo isticmaalo sax maaha. Haye, almuhim intii ugu dambaysa weyaan. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid yani. Biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma tahay qurba joog ama qaran joog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qof ay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur-aan Online. Markaska Alixsaan Qur-aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah: qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara: 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.